Mar kale ismaqleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararka si toosa waxaan idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Ha ku bilaabay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan lagu joojinayo isticmaalka bacaha iyo soo jedintooda. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa gebi ahaanba dalka ka mamnuucday soo jedinta, dhoofinta, soo saarista, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Waxaana wasaaradda arrintaasi ay u cogsanaysaa dhibaatada dadka deegaanka iyo xooluhuba ay bacahu ku hayaan.
Maantay oo taariikhdu ku beegan tahay 1da Februari 2024, waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed lagu wargelinayaa wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Ambasador Khadiija Maxamed Almakhsuumi. Wareegtada ayaa waxay u qoran tahay sida tan: Ku socota Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socota waaxda kastamada ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka, og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, og maamulka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, og xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, og rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, og dhammaan ganacsatada ay khusayso. Ujeedo: joojinta bacaha halka mar la isticmaalo. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay dhibaatooyinka ba'an ay bacuhu ku hayaan deegaanka Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 25aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo tibaaxaya ilaalinta deegaanka iyo xaqa uu muwaadiniintu u leeyihiin in ay helaan deegaan nadiif ah, markuu arkay qodobka 72aad ee sharciga ilaalinta maaraynta deegaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo mamnuucaya bacaha fudud iyo dhammaan kuwa ay isku bahda yihiin, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in lala jaan qaado shuruucda ilaalinta deegaanka ee bulshada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay, markuu sameeyey wadatashi lala yeeshay rugta ganacsiga iyo warshadaynta Soomaaliyeed, khubaro kala duwan, bulshada rayidka ah iyo dadweynaha, kuwaas oo ku aadanaa dhibaatada bacuhu ay ku hayaan deegaanka iyo baahida loo qabo in la helo bedel. Wasiirku waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, in gebi ahaanba Soomaaliya laga joojiyo soo dejinta, dhoofinta, soo saaridda, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30-ka Juun 2024. 2, in dhammaan ganacsatada soo dejisa bacaha, warshadaha soo saara, ganacsatada tafaariiqleyda iyo goobaha ganacsi ee dalka lagu wargelinayo in laga bilaabo 30-ka Juun 2024 aan bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo dalka laga soo gelin karin lagana isticmaali karin. 3, wasaaraddu waxa ay dhammaan shirkadaha iyo ganacsadaha ku dhiirigelinaysaa hindisada beddelka bacaha, kuwaas oo aan deegaanka waxyeelo u geysanayn. Wasaaraddu gacan ayay ku geysanaysaa taageeridda ganacsiga ku howlan, ganacsatada ku howlan sidii ay u heli lahaayeen walxa bedel ka noqda bacaha halka mar la isticmaalo. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha ay khusayso warqadani in ay u hoggaansamaan awaamirtan kor ku xusan. Waxaa laga codsanayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee warqadani ku socoto inay gacan ku siiyaan wasaaradda dhaqangelinta wareegtadan. Mahadsanideen.
35 askari iyo dad shacab ah ayaa dhaawacyo ay ka soo gaareen ciyaarihii kaba dambaysta ahaa ee dhex maray kooxaha Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku ciyaareen tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya Genaraal Sulub Axmed Friin ayaa shaaciyey sida hay-adaha ammaanka ay ugu guntadeen sugidda ammaanka ciyaarihii gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dhammaadkii toddobaadkan ku soo idlaaday magaalada Muqdisho. Waxaana taliyuhu oo warbixin Ka sii daayey dhacdooyinkii iyo khasaarihii ka dhacay intii ay socdeen ciyaarahaasi.
Way jiraan culaysyo iyo dhibaatooyin yaryar oo dadka qaar ka soo gaadhay, oo dadkii taageerayaasha ahaa ee u soo daawasho tegay ama taageerayaasha ee kooxaha taageerayay ee garoonka yimid dad ka mida iyo ciidamadii amniga sugayay qayb ka mida, oo runtii aan isdhihi karo annaga ka boliis ahaan waxaa noogu culays badnaa ciyaartii ugu dambaysay oo fiinaalka ahayd, oo ilaa iyo 35 askari oo uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda ay dhaawac ku noqdeen, oo qaarkood ay isbitaallada jiifaan. Waan u adkaysanaynaa culayska iyo dhaawacyada naga soo gaadha shacabka dhexdiisa, laakiin waxaan isleeyahay dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin in ay fahmaan qiimaha ay leeyihiin ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshadu, inay fahmaan baanu u baahannahay. Waxaan samaynay wacyigelin joogtaa oo maalin kasta oo ciyaari ay dhacayso ama loo madalsan yahay inay taliska ciidanka booliisku ay soo saaraan baaqiyo ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed ee u daawasho tagaya ciyaaraha inay isdejiyaan, u hoggaansamaan awaamiirta hay'adaha amniga ee ka shaqaynaya ammaanka garoonka. Runtii inta badan sidii loogu talagalay bay oola shaqeeyeen, waana u mahad celinaynaa. Way iska jirtaa dhallinyaro yaryar oo mar kastaba dhici jirtay oo ayna ahayn dee ciyaartan keliya. Markii ciyaarta dadka taageerayaashu inta badan xaroodaan, ilmo yaryar oo xaafadaha ka yimid oo dhagax tuur iyo foodo iyo waxaas ka sameeya garoonka bannaankiisa way iska dhacdaa mar kasta. Laakiin waan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan caasimadda guud ahaan, kuwii ciyaaraha tegayay iyo intii sugidda amniga nagala qayb qaadatay intaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin ayuu kaasi ahaa. Taliska Booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in muddo toddobaad ah ay u hartay wakhtigii loo qabtay dadka rayidka ee degan xaruntii hore ee debdemiska booliiska. Sidoo kale Booliiska Soomaaliya ayaa warbixinno ka bixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Warbixinta warkan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdi Idle.
Afhayeenka ciidanka Booliska Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhulkii dabdemiska ee ciidanka booliska oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa muran kadib markii boolisku uu ku amray dadkii deganaa inay ka guuraan. Sadiiq Aadan Doodishe, afhayeenka ciidanka Booliska Soomaaliya, ayaa sheegay in muddo 2 isbuuca loogu daray dadka degan xerada dabdemiska ee xaafadda Saybiano si ay uga guuraan, islamarkaana hadda uu dhammaaday hal isbuuc oo ka mid a. Isbuuc ayuu sheegay inuu u haray, islamarkaana laga doonayo dadka inay ka guuraan.
25-kii bishii Nofembar 2023, muddo 2 bilood oo taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu qabtay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska ee ku yaalla kasoo horjeedka Saybiano, halkaas oo ku ekaa bacdii loo qabtay 25-kii bishii January 2024, muddo 2 bilood oo la siiyeyna ay halkaa ku ekayd. Shaqaaqooyin iyo siyaabo kale oo wax uga dhaceenna waxaa dib dambe taliska ciidanka iyo dadkii halkaa deganaa guddiyadii loo soo magacaabay isla garteen in ay muhiim tahay ayna laga maarmaanna tahay in hay'addii dhulkeeda u baahan tahay dhulkeeda dib u hesho, oo taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu dib u helo dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska oo soonka ku yaalay. Waxaa lagu heshiiyey oo laisla gartay taliska iyo dadkii guddiga ahaa ee dadka aaggaa degani ay soo dirsadeen, lagu heshiiyey in la siiyo muddo 2 asbuuc ah oo ka soo bilaabanaysay maalintii ku ekayd xilligii wakhtigaasu dhacay oo shaqaaqaduna ay dhacaysay. Xilliga lagu ballamay ayaa ah in shaqaaqadaas ay gaarto, in shaqaaqadaas halkaa ku dhammaato. Dadka guryaha degan ee ku haray ee guryaha weli kusii haray waxaa la gaarsiiyey lagana wargeliyey in taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu siiyey 2 asbuuc oo kale, ee intii ku guuri weysaneydna loogu talagalay inay xaaladda u isticmaalaan oo ay ku guuraan. Labadii asbuuc oo kaleeto la siiyey hal asbuuc waa dhammaaday. Hadda waxaa soo haray oo taagan asbuucii u dambeeyey oo ku eg maalinta Arbacada ah ee asbuuca soo socota.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale si qadarin iyo sharaf leh ugu wargelinaya una gaarsiinayaa dadka ku haray goobtaas oo loo gartay in wakhtiga intaa la eg aysan u saamixin inay ka guuraan, in labadii asbuucoo loogu darayna ay dhammaatay, hal asbuucoo ka mid a u dhammaaday, asbuucii dambena uu yahay asbuucan hadda fooda nagu soo haya oo maalinta Arbacada ah ku eg.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka.
Howlgalladaas si wanaagsan ayay u dhaceen, waxaadna ku arkaysaan goobaha iyo degmooyinka iyo xaafadaha iyadoo howlgallo saf ballaaran ah oo kuma taargad ahaa iyo kuwo guryo laga baariyay intaba ay socdeen. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho uga dhacay ilaa 18 kiis oo dhammaantood falal amni darro wada ahaa. Kiisaskaasi waxay ku tacalluqaan kiisas aad u yar oo hoos u dhac ballaaran laga sameeyey bacdamaa howlgallada ciidanku ay sameynayeen darteed. Howlgal hoos u dhac aad wanaagsan ayaa waxaa sameeyey howlgalladii khawaarijtu ama dhibaatooyinka khawaarijtu ay magaaladan ka geysan jirtay. Waxayna ku timid iskaashi ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Howlgalladaasi waxay hoos u dhigeen dhacdooyinkii khawaarijtu ay dadka ku taargadgaraysan jirtay oo dhibaato ku abuuri jirtay. 18kaas kiis, 5 kiis oo ka mid ah waxay ahaayeen wiifto oo dhacay xilligii dabaaldegyadii ama fantasiyadii ciyaaraha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ay soo dhammaadeen ama dowlad goboleedyada ciyaarahooda ay soo dhammaadeen. Fantasiyadii lagu dhigayey ciyaarahaas iyo kaabkoodii xabado bilaa micnaha kor loo riday oo habeenkii magaalada lagu asqeeyey ayaa sababay wiiftooyinka ilaa 5 kiis oo dad guryahooda iyo xaafado kale ugu tago, weliba carruur ay ku jirto. Iyagana xaaladahoodu hadda aad bay u sii wanaagsanaanayaan oo soo bogsanayaan. 18kaas kiis waxaa kaleeto ku jira laba bangacmeed oo siyaabo kala duwan khawaarijtu ay u tuurtay. Waxaa kaleeto ku jira nin xaaskiisa ku gubay degmada Dharkeeley oo gubay oo dhibaateeyey marwadiisa xaaska ahayd. Iyadana Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Dhammaan kiisaskaas dhacay waxaa xusid mudan marka laga reebo laba kiis oo siyaabo kala duwan u dhaco, midna saldhigga Waaberi ee degmada Waaberi horteeda ka dhacay, midna degmo kaloo gobolka Banaadir ka mid oo ka dhacay. Marka laga reebo 18kaas kiis, inta kiis oo kaleeto dhammaan eedeysanayaashii geystay gacanta lagu hayaa. Waxaa ugu dambeysay shalay toole in israsaasayn bar hubinta gaadiidka oo ciidan ay ku lahaayeen barta kala qaybisa degmooyinka Dayniile iyo degmada Hodon, israsaasayn kooban oo ciidanka dhex martay awgeed. Iyadana sidaasoo kaleeto waxaa tillaabo laga qaaday dadkii ku lugta lahaa falalka noocaas ah, waxaana la horgeeyey, gacana lagu dhigay. Iyagana falalkii noocaas ahaa baaristoodii waa ay socotaa, laakiin qof walba oo ku eedeysan falkii noocaas ahaa gacanta wuxuu ku jiraa hay'adaha gacanta kule, isagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh iyagana la horgeyn doonaa. Intaasi waxay ahaayeen dhacmooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gobollada dalka sida kale xaaladuhu aad ay u wanaagsan yihiin. Howlgallada ugu ballaaran oo socdaa waa kuwa ay garwadeenka ka tahay wasaaradda gaashaandhigga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka looga ciribtirayo khawaarijta laguna eryanayo kaymaha ee magaalooyinka baadiyahooda ee gobollada dalka ah. Sida kale howlgallada kale oo khawaarijta naflacaariga ah lagu baacsanayo kaymaha iyo meelaha ay u farxadeen iyagana sidooda u socdaan. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan biidni illaahi albaari dalka laga soo afjaro in khawaarij dambe dalkan ay ka jirto.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdi Iidleh oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Munaasabad lagu soo dhoweynayey samafale Axmed Maxamed Busuri oo ka yimid dalka Ingiriiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Samafale Axmed Maxamed Busuri oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Ingiriiska oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhoweeyey xildhibaano, waxgarad, abwaano iyo xubno kale. Munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah oo lagu qabtay barxadda jaamacadda ee degmada Xamarweyne ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo qaar ka mid a waxgaradkii soo dhoweyntan ka qayb galay.
Waxaan leeyahay walaalkeenna nabadoone Axmed Busuri, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow shacabkaaga Soomaaliyeed oo kalgaceel aan la qiyaasi karin kuu qaba, ku soo dhowow degmadaada. Aniga markii aan aaday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaala madaxdiisa London, ilaa aan ka soo baxo qof ka seexday oo nastay ma aha.
Isaga iyo marwadiisaba, labadoodaba Allah barakeeyo. Waxay i tuseen meesha aan ka joogo.
Axmed Maxamed Busuri oo maanta booqasho inoogu yimid magaalada Muqdisho waa halyey ganacsade magac iyo mansabba ku leh beelaha Banaadiriga. Ilaah baa ku mahadsan nisku keenkeenay asagoo caafimaad qabna, iyagoo annagoo caafimaad qabna is aragnay, waa Alla mahadiisa. Waxaan leenahay walaalkeen Axmed, ku soo dhowow magaalada Muqdisho, waa dalkaagii, waa goobtii aad ku dhalatay.
Maanta waa maalin weyn oon soo dhoweyhayno walaalkeen Maxamed Axmed Busuri oo noogu yimid, maxaa yacni London noogu yimid. Marka annaga haddii aan nahay Banaadir aan nahay, waxaan ku soo dhoweyhaynaa saddex degmo. Degmada Waa Bari oo ku soo dhaweynaysaa, degmada Shingaana ku soo dhaweynaysaa, degmada Xamarina ku soo dhaweynaysaa.
Waxaan jecelnahay inaan soo dhoweyno mudane Axmed Maxamed Busuri. Waxaan leenahay, maadaama aad xildhibaankeena darajeysay, annaga waxaad noogu leedahay darajo, inaan ku darajeyna xaq waaye. Waxaad tahay walaalkeena khaaliga ahaa. Ku soo dhowow Xamar, Muqdisho ku soo dhowow. Muqdisho waa mininkaagii.
Waan ku faraxsanahay saaxiibkay Axmed oo in badan aan ku aqaanay London iyo dadaalka faraha badan oo ugu jira jaaliyadda Banaadiriga inuu maanta Muqdisho yimid. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Axmed, soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, soo dhowow. Caddaynna waxa uu ah inay dadkiisu jecel yihiin markii Xaaji Banaadir aa hor socday. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshadeennuna inay adigu mar kale kula shaqeeyaan, kula garab istaagaan, si weynna way kaaga mahadcelinayaan waxyaabihii aad bulshadan aad u tartay. Waxaan ku leenahay Master Busuri, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel oo ku hamuun qaba.
Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa samigayga marna walaalkayga Axmed Maxamed Busuri, Master Axmed Maxamed Busuri. Walaalahaaga say ku jeceliin kal jecelkooda, horta waxaan jeclahay inaad soo dhawaatid. Waxaan kale mar labaad aan salaamayaa xildhibaankaygii Cumar Shariif Jeeg, waa xildhibaankii ugu fiicnaa, ugu fircoonsanaay oo isku xira bulshada Banaadir. Waxaan leeyahay xildhibaankan guul Allah siiyo.
Xildhibaan Cumar Shariif oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaciisa ka hadlay munaasabadan soo dhoweynta ee Samafale Axmed Busuri.
Axmedow, annaga magaalo shisheeye ma imaanin, magaaladaadaa imaadde. Magaaladaadii ma lagugu soo dhoweynaya? Gurigaaga ku yaallo, xundurtaada ku taalo. Waxaan rabnaa inaad magaalada ku dhex wareegtid. Weelkaamaan ku leenahay insha Allah. Soomaali oo dhan waxay u taagan tahay 10 iyo dhowrka cisho aad nala joogtid. Marti matiidee, gurigaagaa joogtaa. Soo dhowaa waan ku leenahay biidni illaahi kariim. Inta ee kaalinta ka qaadatay ee reer UK oo dhan soo dhoweynteedina, sida Axmed aan u soo dhoweynay saddex jibbaar, ayagana saasoo kale aan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay Samafale Axmed Maxamed Busuri, waxauna u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ku faraxsan yahay dib ugu soo noqoshada magaaladii uu muddada dheer ka maqnaa.
Aniga Boondheeraan ku dhashay, laakiin meeshaan maanta joogo waa booskii aan kaga haajiray, aan ugu tagay reer galbeedka. Bartaan ayaan waxaan ka raacnay bas oo Doolow Itoobiyana geeyey. Maantana waxaa Ilaahay soo qoray inaan meeshaan aan ku mashxaradeyno oyna igu soo dhoweeyaan nabadoonnadii, samadoonnadii, odayaalkii dhaqanka ee reer Banaadir oo aan loo kala harin. Waxaa la yidhi reerkaaga reer Banaadir niyo waa la'yihiin makiinadaha keliyaha lagu sifeeyo, hal isbitaal Degfaray jirtaa, wax macquula maaha aan ku idhi. Reer Banaadir waxaa bishaaraysahaysiin mashiinada dialysiska laba xaba inuu yaalo ay idin imaan doonto insha Allah. Waa ku faraxsanahay maanta inaan maalintan weyn oo mugga leh aan arko ee reer Banaadir aan ay i dareensiiyaan dareenka aan xagga ku hayay ee banaadirnimada inaan maanta inta ku arko, waana ku faraxsanahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo si wadajir ah shir jaraa'id u qabtay ayaa ku baaqay shirweyne ay yeelanayaan labada beelood.
Labadaa beelood shir ballaadhan oo ayakatashiga labada beeloodah iyaa dhacaya.
Diyaar ha loo soo noqdo, wakhti dhowna uu dhici doonaa, goobta iyo wakhtiguu dhicina waan soo sheegi doonaa, dib baan ka soo sheegi doonaa. Waxaan noogu xiga, waxaan maqlaynaa amba gelinkanba socday baddan Soomaaliya ee 3300 iyo qadaadiicda in qayb ka mid ah ay labadaa beelood deggan yihiin, in waa la yidhi waa la gaday oo berri leh oo hawe leh oo bad leh, in si dhayalaan ku gaday oon iibsado oqoonsi baan siistay nin dhanoo masiirka ummadda lagu aaminay Somaliland.
Waxaan u malaynayaa waxba ma iibin karaayee in uu Somaliland kala dareerinayo. Waxaase jab dhigay Sacad Muuse markuu shalay ku hadlay Gabiiley uu iskugu yimid, uu yidhi xoog iyaan ku marinayaa maaragtaanay Sacad Muuse Oromo badda soo taabsiinaya uu yidhi. Ay tidhi waxaan moodaynay ninku hadduu waalan yahay ninkii miyir qabanaya inuu ku jiray lama helin dii. Waxaan leenahay Muusow, Somaliland waad baabiisay, cagahaas kugu dhifatay, nina nin maanta caawa uma hoyanayo. Adiga oo masayrkii ummadda laguu dhiibay iyaa maaragtaanay baabiiyey, Isaaq baad kala rartay.
Dee Ciisiya Gadabursiyow dhagaha fur, waxaan leenahay maqal. Haddaad waalan tahay fayoobow, haddaad quman tahayna na maqal. Ka aaqilkowna maqal, ka madaxweynahowna maqal, ka inankowna maqal, ka ubadkowna maqal, ka barrinka joogowna maqal, ka badda ku jirowna maqal. Hantidaada laba Soomaalidu waxay ku mamaadaa laba lama kala qaato. Haddii la kala qaatana waa lagu dhintaa. Ubadkaaga iyo ooridaada iyo barrinkaaga iyo baddaada lama qaato. Xoolahaaga ninka qaatay xilahaagana u qaadan.
Baddayadu iib maaha, beledkayagu iib maaha. Ma oggolin ciidan Itoobiya ka yimid oo la keeno oo aqoonsi lagu doono, ma rabno, ma doonayno. Wixii ka dhaca haddii waxaasi ay rumoobaan, wixii ka dhaca intii kaatebaa mas-uuliyadda qaadaysa. Hadalkaasi waa hadal go'aan ka soo baxay labadaa reer ka soo baxay wey. Waa hadal la soo gooyey, waa hadal meel dheer ka yimiday weeyaan oo go'aan lagu gaadhay in dalkooga la difaacdo oo hantidooda la difaacdo oo baddooda la difaacdo oo maalkooga la difaacdo, hadday bad tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday berri tahay. Hadalkaa waan ka midaysannahay.
Waa aqalkii reer labadaa reer waxa nooga soo baxa laleeyahay anaa gali. Taasina wax la oggolaan karaya maaha, waa wax laga dhimanayo. Waan ka midaysannahay taa. Kuwa naga maqanna ha ka midoobaan, waxaan aragnay ha arkaan, ha diyaargaloobaan. Waa dhabar waxaan ka shaqaynaynay. Ragga kale ee Oromada riixayowna ha ku degan. Dalka dad baa leh, labadaa ka hadlaysaa leh, intaa oo qarni taallay. Marka in laysku xadgudbana maaha, jaar baan ahayn, nin walba halkaad ahayd ku noqo, yaanan lanagu xadgudbin. Haddiise la xadgudbo maxaa ka dambayn doona? Dee dhulka yagaan daafacanaynaa.
Shirkaa lagu baaqay Gadabuursiya Ciisow ee la iskugu imanayo dabadiyo guduba waa la yskaga imanayaa. Waxayna ku midoobeen oon hordhaceedii maantaba halkan ka sheegaynaa, waa taariikh cusub oo isqoraysa in Gadabuursiye Ciise wax kasta oo dhibaato u keenaya ama dhulkooda dhibaato u keenaya ay muruq iyo maal iyo difaacba diyaaru leeyihiin. Ninkii taa diida ee intaasi au dhandhami weydo, dee wixii uu ka heluu leeyahay. Dad baa idhaahdaa Itoobiya ganacsi baa laga helay, maxay baa laga helay, dadka yaan la jahawareerinin. War Soomaalidu hore waxa u tidhi gaajo gobonnimalaan ka doortay dhereg gunnimo leh.
Markana magaalada Ceergaabo, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergaabo ayaa soo dhoweeyey heshiiska labada gole ee Somaliland ee la xiriira go'aanka doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cawil ayaa Ceergaabo warkaa inooga soo diray.
Arrinkaa shalay dhacay Somaliland oo dhammi way ku farxday, in badanna waa la rajaynayey.
Waa soo dhaweynaya kaa in heshiis lagu gaadho, in la qabto doorashadii la qabto oo lagu qabto labada goleba iyagoo isku raacsan.
La qabto waa soo dhaweynaya.
Horta xeerka doorashooyinku markii hore wanaagsanaa, haddeeraa waxaa laga sii dhigay ilo meerasadii caadiga ahayd, sidaan anigu fikirkayga aaminsanahay. Labada gole iyagoo wada jooga xeerkaa wax way ka qaban karayeenoo way odhan karayeen labadana gole isu ballamiya.
Labada gole waa hambalyaynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay heshiiska aa gaadheen ha hirgalo.
Golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa heshiis waxa ay ka gaadheen xeerkii doorashooyinka Somaliland ee muddada badan uu muranku ka taagnaa. Xeerkani oo ay shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiiladu ay ku saxeexnaayeen, waxaana ka mid ah qodobadaasi ay ku heshiiyeen in bisha Nofembar la qabto doorashada ururada iyo ta madaxtooyada oo isku sidkan ee sannadka 2024. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaaga oo aanu aragtiyadooda wax ka weydiinay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Arrinkaa shalay dhacay Somaliland oo dhammi way ku farxday, in badanna waa la rajaynayey. Waxaan leenahay labadaa oday ee waayeelka ah mustaqbalkii dadka dalkay ka taliyeen, mustaqbalkii dadkay ka taliyeen, arrin aad iyo aad iyo aad u fiican, nin walbina ku farxay weeye. Waxaan leeyahay nin baa yidhi hooyo si aan u dagaalamaya ma arkaysi. Waxay tidhi hooyo waa intaasoo aad kala sii dhowaataa. Waxaan leenahay doorashada dadkii niyaddoodii waxaa ku dhacday iyo qalbigoodii doorasho. Weliba anigu waxaan ka tirsanay qolada muxaafidka oo weliba qolada mucaaradka xoogga ugu qaylaysamay. Haddana waxaan raacsannahay war dadka mar haddii 80% ay jeclaysanayaan doorasho inay doorashadii dhacdo. Ta kale Somaliland waxaanu ka naxnaa ceeb nagu ah labadii gole, golihii baarlamanka iyo golihii guurtidaasaya kala afti bay noqdeen. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland way dhaqaaqday, meel fiicanna way maraysaa. Yaan mudanayaal dadka shacabkii aanay dib u maqlin golayaashii ayaa kala sawd noqday, yaan dib loo maqlin. Arrinkaana waa soo dhoweynaynaa 100%.
Doorashooyinka horta xeerka doorashooyinku markii hore wanaagsanaa, haddeeraa waxaa laga sii dhigay ilo meerasadii caadiga ahayd, sidaan anigu fikirkayga aaminsanahay. Labada gole iyagoo wada jooga xeerkaa wax way ka qaban karayeenoo way odhan karayeen labadana gole isu ballamiya. Sidoo kalena way odhan karayeen wax intaa dhaama, laakiin gole ka qaad, golaha ku celi, xagga ka soo qaad, mee muuseha loo geeyo, wuxuu ila meerasa caadi u ahaaba. Aniguna waxaan aaminsanahay markii hore inuu dhowaa, iminka lasii ambiyey. Waxa weeye waxaan la soo saarayna ay iska wax waraabowtaagan yihiin, bahalkaasina uu ila meerayso ahaanayo.
Waa soo dhaweynaya kaa in heshiis lagu gaadho in la qabto doorashadii la qabto oo lagu qabto labada goleba iyagoo isku raacsan la qabto, waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya 100%.
Labada gole waa hambalyaynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay heshiiska aa gaadheen ha hirgalo, si wanaagsan ha u hirgalo, madaxweynuhuna ha saxeexo. Yaa marka waxaa weeye maanta waxaa loo baahan yahay waa nabadgelyo. Nabadgelyada Ilaahay hayna siiyo, nabadgelyada Ilaahay hayna siiyo, idinkuna ku dadaala.
Horta xeerkaas anigu shakhsi ahaan warkiisu iyo magaranaysaa wadahadalkiisuba iyo magaranaysaa murankiisu in badan buu taagnaa, laakiin kan anigu haddeer waxaan leeyahay haddii magaranaysaa xaggan madaxda mid mucaarad iyo mid muxaafidba mid ay isku afkarteen yihiin oo mid magaranaysaa ay dee hadal la'aan lagu kala kacay iyo magaranaysaa waa mid aanu leenahay de waa soo dhowaynaynaa oo magaranaysaa bulshaduna ay reer Somaliland ay ku raacsan tahay. Marka annagu haddeer shakhsi ahaan waxaanu leenahay haddii mid lagu isku afkarta yahay oo magaranaysaa wadiiqada magaranaysaa wax ku suuragelayaanna kii ku saxay wax ku saxmeeyeenna magaranaysaa horkaca uu u noqonayo, waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayna sidii magaranaysaa aad ula niyooteen ha ka dhigo.
Xeerka doorashada heshiiska laga gaadhay anigu waan taageersanahay, waana soo dhoweynayaa, maadaamaynu u baahannahay isbeddel u baahannahay, maadaamaynu u hamuun qabno inuu dalku yani uu isbeddel dambe dib u galo oo doorasho la qabto. Marka waxaan jecelahay anu ku hanweynahay, waxaan sugayaa in doorasho la qabto oo aan taageerayaa.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda.
Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa qaaday tallaabooyin ay ku kala sii daynayaan, midba midka kale uu sii daynayo tiro maxaabiis ah oo ay kala qabsadeen. Ukraine iyo Rushiya ayaa labada dhinacba midba midka kale u sii daeyey tiro maxaabiisa. Maxaabiista ay isweydaarsadeen oo xabsiyada laga sii daayey oo Ukraine iyo Rushiya ay isu kala celiyeen ayaa gaaraya ilaa iyo 400 oo maxaabiisa. Rushiya ayaa sheegtay in ay soo riday islamarkaana ay gantaal ku dhufatay diyaarad nooca militariga oo waday maxaabiis reer Yukreyna, xilli ay labada dhinac ku dhawaaqeen in ay sii daynayaan tiro maxaabiis ah oo gaaraysa ilaa iyo 400. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa shaaciyey in 207 maxbuus oo dagaalka lagu qabsaday una dhashay Ukraine la xoreeyey oo la sii daayey. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Ukraine ayaa sheegay in 50 jeer oo horey ay Ruushka iyo Ukraine isweydaarsadeen maxaabiis dagaal, tirada ay hadda gaaraysa 3035 askari tan iyo intii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaana maxaabiista la sii daayey ee Ruushka iyo Ukraine ay kala haysteen ay imaaneysaa xilli weli uu sii socdo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, amaan alla.